Maalin walba waxaa dhaca wax uguba, wax lagu xukumana mararka qaar lama hayo.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydun wixii tala haysaan cadaaladda meel kastood is leedihiin waxbaa ka yara qallooca, hadday cuqaasho tahay, hadday looyarada tahay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen guddida diyaarinta shirka qaran ee wasaaradda cadaaladda. Kulankan oo ahaa mid wada tashi ah ayay la yeesheen ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo wakiilo ka socday jaamacadaha iyo qareennada magaalada Burco. Waxaana munaasabadda oo ka qabsantay hotelka Daalo ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer iyo madax kale. Waxaana ugu horreyntiiba hadalka qaatay xubno ka mid ahaa ka soo qaybgalayaashii kulankani iyo madaxda wasaaradda cadaaladda heer qaran iyo heer gobol iyo mas'uuliyiintii kale munaasabadda lagu casuumay, iyagoo halkaasi ka jeediya hadallo isugu jira talo, tilmaan iyo toosin.
Maalin walba waxaa dhaca wax uguba, wax lagu xukumana mararka qaar lama hayo, waxyaabo kale u egun baa lagu xukumaa. Marka in maxaan ku dhahay shuruucda lagu xukumo, maxaan ku dhahay dadka dambiilayaasha dib loo eego oo innaga contextkeena ama Somaliland ahaan lagu saleeyo.
Haddii shirkan soo socdaa uu xaqiijiyo isbeddel weyn oo lagu sameeyo dhanka judiciaryga ama garsoorka, wuxuu noqon doonaa fursad weyn.
Mar haddii madaxweynuhu gartay oo yidhi cadaaladdii baan kow ka dhigayaa, soo ururinayaa, madaxweyne aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Waxaynu u baahannahay wax dhaqan gala oo meel gaadha oo cid walba qabta ayaynu u baahannahay.
Waxa ugu badan ee loo baahan yahay inaad halkan ka sheegtaan, aynu harana isaga aragno uga wada hadalnay, waxaa ka mid ugu weyn caqabadaha shaqadiina hortaagan idinku soo noqda had iyo jeer idinkaga soo noqday shaqadiina, hadday garsoorka markaa wada shaqaynaysaan tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday wasaaradda cadaaladda tahay.
Marka aynu nahay haddaba reer dadkii gobolka Togdheer, bulshadii gobolka Togdheer, waxaa laynooga baahan yahay maadaama uu shirweynuhu khuseeyo ama kulankani dib u habaynta cadaaladda, inaad uga qayb qaadataan simug iyo miisaan leh wixii aad u aragtaan dan inay cadaaladda toosinayaan oo qaranka toosinayaan oo muddada dheer ee soo socota lagu shaqayn doono ee baahiyaada ee muxuu ahaaye sixitaana ee toosina ee cadaaladda wax ku kordhinaya. Inaad maanta ayaa jaaniskeedii joogtaan, haddaad tihiin cuqaasha iyo haddaad tihiin aqoon-yahanadaba, maanta ayuu idin hor yaallaa. Wax muhiima waa inaad gelisaan buggaa maanta la qorayo.
Maanta waxaynu fadhinaa darajadaa saddexaad oo ah dadkii bulshada in dadka laga soo ururiyo ra'yigoodii, dabadeedna xogtaasoo la isku dhammaystiray in horraanta bisha soo socota shirweyne qaran oo cadaaladda ah la isugu yimaado. Shirkaana ujeeddadiisu noqoto caqabadihii inoo soo baxay waa kuwan, xalalka aynu ka fikiri karnaana waa kuwan, sidaynu u dhaqaaqnaa, muddo intee leg baynu ku sixi karnaa cadaaladdii, iyo qodobka u muhiimsan doorkan oo odhanaya haayad kasta maxaynu ku ogaanaa.
Marka cadaaladdu waa shay qaaliya oo priority la siiyo u baahan inay naf waliba ka shaqayso doorka ay cadaaladda ku leedahay. Buluusku waa hay'ad lafdhabar u ah qaranka iyo ummadda reer Somalilandba inay cadaalad siiya ka shaqeeyaan. Annagu buluus ahaan doorka aan ku leenahay mowduucan haddii Ilaahay ka dhigo waa qaadanaynaa, ummaddana waxaanu leenahay cadaalad la'aani waa nolol la'aan.
Aniga cadaaladdu dee gobolkaa fadhiyaa si gaaray ii taabanaysaa. Siyaabo badan baynu ugu baahannahay in la wada shaqeeyo oo ay hay'adaha dawligaah iyo guddiyada iyo odayaal dhaqameedka dhammaanteen aynu u soo jeesanno sidaynu dalkeenna iyo dadkeenna cadaalad iyo sinaan ugu wada. Ilaahay unbaa caadila, laakiin inagu inaynu isku dayno halkii qalad ka soo baxo. Anu waxaan ugu horeeyaa nootayooyinka number one. Nimankaa deedna bal maxkamadaha iyo marka dambe soo gaadhnaya, bal horta nimankaa nootayooyinka iminka liisamadii labaa lagala noqday halkan.
Hal shir oo guud oo Somaliland oo dhana oo heer qarana oo cadaaladda lagaga hadlayo ayaa la qabanaya. Shirkaasi wuxuu noo dhacaya haddii la yidhaahdo December wiigga u horreeya. Si official wasaare waxa ugu dhawaaqi doona guddida loo xil saaray.
Oo ka kooban ugu yaraan 11 hay'adood oo kala duwan. Shirkaas wuxuu noqonayaa shirka keliya ee haysta mandate-ka lagaga hadlaya arrimaha cadaaladda. Marka ra'yiga iyo aaraadaad maanta ku kordhisaan wuxuu inaga caawin doonaa inuu yeelaa maaragtay wax maxsuul fiican shirkaasi ka soo baxo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydun wixii tala haysaan cadaaladda meel kastood is leedihiin waxbaa ka yara qallooca, hadday cuqaasha tahay, hadday looyarada tahay, hadday macallimiinta jaamacadaha iyo dhiimanka kuliyadaha sharciga tahay, hadday ururada bulshada rayidka oo iyaguna aada xogagaal u ah oo arrimaha maxkamadaha iyo tacadiyada iyo arrimahana aada ugu dhuun daroola haddaad tihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inay idin guddidaana ka saboot garaysaan, wixii fikriya ra'yi aad haysaan ku dartaan. Arrintaasi waxay naga caawin doontaa inaynu waddankeennu ay soo baxdo document weyn oo dadka o dhan lagula xisaabtamo haddii Ilaah idhaahdo.